Kulancan saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa barteena Facebook Maxamed Ayaanle iyo sidoo kale YouTube-keena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaan rabnaa inaynu ku faaqidno wiilkan dhalinyarada ah. Marka hore bal aan isla daawano muuqaalkiisan kooban.
Anigoo Dhulbahantaa oo wiil Hartiya baa nafar Isaaqa oo Habar Jeclaa Suulamadaba kaba ay baalashaya.
Hagaag, waxaan filaya inaad wada daawateen muuqaalkan marsii horreysay. Wiilkan waxa uu ahaa wiil dhalinyaraha ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xilligaasi waxa uu soo bandhigay muuqaal uu aada ugu jeesjeesayo wiil dhalinyaro ah oo markaasi xooggiisa shaqaysanaya, isagoo markaasi u aaneynayay inuu kasoo jeedo qabiil markaasi ay diriirsan yihiin beesha markaasi uu ka dhashay wiilkan kale. Arrintaas ayaa baraha bulshada aada u qabsatay, waxayna dhalisay hadalheyn badan, dhaleeceyn badan ayuu la kulmay. Wiilkan xaaladiisu hadda aad bay u liidataa, isbitaal ayuu ku sugan yahay, koomo ayuu ku jiraa, aad ayaan looga deeranaya xaaladiisa caafimaad. Tani waxay tusaale u tahay qofka biniaadamka ah mar walba in xaaladahan oo kale uu geli karo, naftan inaan qofka biniaadamka ah la siinin. Shalay adoo caafimaad qaba ayaa maanta soo dhacaysaa, adoo xanuunsan berri waa geriyoon kartaa, waana caafimaadi kartaa. Laakiin markasta waxaa muhiimsan in aadan marnaba qofka markaas aad ka awood badan tahay, awood saas ma jirto, laakiin micnaha aad ka dhaqaale fiican tahay, aad ka xoog badan tahay, inaad mar walba awooddaada aad ugu faanto. Kibir iyo isla weynin aysan marnaba wax tarinin. Maanta dadkii madaxooda oo wiilkaas yarkaa ugu dhibaateynayay, ugu jeesjeesayay, rabay inuu ku bahdilo, maanta waxba uma qaban karaan, caafimaad uma keeni karaan. Xanuunka maanta uu ku jiro isbitaal ayuu yaalaa, cid ka qaadi karta male. Mar marka dambeysan xaaladiisa waa laga deerinaya. Marka waa Muslim, waa Soomaali, maalin Jimcaha waaye, waan u wada duceyneynaa insha Allah inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Kulli wixii qalad uu sameeyey, I think Ilaah kula xisaabtami doon. Dadka waxay leeyihiin aad buu u yaryahay, wuxuu yaryahay male. Ninka waa nin weyn, qaangaar ah, wuuna jabyar yahay saad ujeedaan. Marka saaxiibada qiimaha badan, muuqaalkan ayaa baraha bulshada hadda weliba bartiisa uu soo dhigay, uu dadka ka codsanaya inay usoo duceeyaan, maadaama uu yahay qof dhalinyaro ah, Muslim ah. Marka dee yaan lagu daysanin, dee Soomaali mar walba waa Soomaali. Qofka dumar qalad galo uu soo laabtana looma qabto. Waxaa leenahay wiilkaas yarka Qalas Maax, Ilaahay ku caafiyo, caafimaad taama ku rajeyneynaa. I think inay tusaalooyin badan, casharo badan aa baran doonto. Waxaa laleeyahay ninkan dhowr jeer ayuu isbitaal galay, xaaladiis ay serious gaartay. I think in xaalado markaasi kala duwan ama xanuuno u keedsan ay jiraan, mar marka dambeyse ay qabanayaan. Marka waxaan ku leenahay lejanow, Ilaahay ku caafiyo. Markastana qofka biniaadamka weligaa qof Muslim ah, Soomaali ah, walaalka ah, awood markaas aad sheeganayso ha ugu faanin. Maanta cid wax kuu qaban karta male, oxygenkaasaa kugu xiran, dhakhaatiirtaas ayaa ku dul taagan, xaaladada caafimaad ayaa la tacaalaya. Marka waxaan ka codsanaya ina muuqaalkan like saartaan si dad badan u gaaro, loogu duceeyo isagana, cashir ay ugu noqoto isaga iyo dadka lamidka mar walba ku fikiraya in qofka Muslimka ah, Soomaaliga ah la bahdilo, sharafki iyo karaamada Ilahi subxaana watacaala uu siiyana rabaan in ay ku dheelaan. Marka aad mahadsantiin, sharena waa noo muhiim. Aad baad mahadsantiin saaxiibayaal.